الفوائد والعبر وتناثرت منها الدرر، مثل النخيل بحسنه يهدي لنا أشهى الثمر. فيها الفوائد والعبر وتناثرت منها الدرر، مثل النخيل بحسنه يهدي لنا أشهى الثمر. هذه محاضرتي التي منها الضياء قد انتشر، كالشمس في إشراقها أو جن ليل كالقمر. هذه محاضرتي التي منها الضياء قد انتشر.
Karo. Si kastaa saacadu buuxiso oo aad tiraad hebel u kici oo aad u qayliso, madaxaas ma fududaanayo. Madaxaas wuxuu u baahan yahay towbad buu u baahan yahay iyo qalbigoo la nadiifiyo, markaas buu kacaya. Waxaad arkaysaa insaanku oo dee tusaale yarba kugu filan, meesha laga maamulaa inay qalbiga tahay oo jidhka kani culayskiisa iyo fudaydkiisu qalbigana ku xidhan yahay. Adiga haddii ballan yari ku walwalgelinayso ood aroortii alasiyada leedahay aaday kugu weyn tahay, habeenbarkii ma laga yaabaa iyadaan aroorba la gaadhin inaad laba saddex goor soo baraarugto oo aad kacdaysa oo ballantii arma la gaadhay, wax kugu weyn weeyaan. Si kastaa u daalanta waad boodaysaa. Haddii qalbigaaga kan cibaadadu ay ku weyn tahay iyo aakhiradu iyo maaragtay alle jacaylkiisu ku weyn yahay sida adduunyadu ugu weyn tahay, sidaas si lamaad u boodi lahayd oo u kici lahayd, u salali lahayd, inaan cidna ku kicin aad u boodi lahayd, u fududaan lahayd. Waxaa loo baahan yahay walaalayaal, alla kacabsigu waa nuxurka diintan wey. Cid aan laga rabin alla kacabsina ma jiro. Qolyaha qaarkood baa yidhahdaa, qolyaha suufiyada qaarkood baa waxay yidhahdaan qofku waxaa laga yaabaa inuu gaaro darajo si u cibaadaysanayo mucayana, darajada markuu gaaro cibaadadu way ka dhacdaa. Marka la yidhi war waxaan islaamnimadii maha, Nebi Maxamed ba cidina kama cibaado badnayn, cibaadadiina ka dhici weyday. Abubakarna cidi kama cibaado badnayn, cibaadadiina ka dhici weyday. Cumar cidi kama cibaado badnayn, cibaadadii ka dhici weyday. Qaarkood iyagoo salaadii tukanaya maaragtay lagu bedilay khulafadii, ama usoo socda ama qur-aan akhrisanaya, Cali iyo saad qisaska u garanaysaan, Cuthmaan iyo maaragtay Cumarba, labana midna salaad usoo socday subax, midna salaad subax buu tujinayay, Cuthmaanna qur-aan buu akhrinayay. Maxay tahay dadkan cibaadadu ay ka dhacayso? Bay yidhaahdeen ilaa nin kasta waa inuu qur-aanka iyo diintii wax ka doondoono. Ee Ilaahay baa wuxuu ku yidhi fi suurat alxujuraat, fi suurati Alxijr aakhirkeeda, wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilahay caabud ilaa yaqiinta ka gaadhayso. Yaqiintuna waa dhimashadii, waa mowdkii, sooma? Waata fi suurati Alhaakum Ilahay ku sheegay subxaana caza wajal, alhaakum atakaathur xataa zurtum almaqaabir. Akhirka maxaa lagu soo gabagabeeyey? Cayna alyaqiin. Yani haddaad yaqiinta aad arki lahaydeen, qubuuraha aad ziyaaran lahaydeen, aad dhiman lahaydeen, sidan adduunka hadda aad ku tihiin kumaydan ahaateen. Yaqiintu marka waa dhimashadii iyo geeridii weeye, qur-aanku isagaas fasiraye. Qolyaha marka laga reebo, ummadda inta kale way dadaalaysaa, dadaalku meeshu doonaba ha jooge. Cabsida Ilaahay subxaana caza wajal in qofka looga baahan yahay, qofka rumaysan yahay, qof ka weynna ma jiro, yar iyo weyn, qof yar iyo qof weyn, rag iyo dumar, mid wax garanayo midaan garanayn, intaba waa laga rabaa in Ilahay ka baqan subxaana wa tacaala. Horeyna Soomaalida waxay u tiri wacdi iyo waano maxaa isku soo ururiyey? Allah laga yaabo, sooma? Ilah laga boqo oo Ilah laga yaabo. Maxaynu Ilahay uga baqaynaa subxaana caza wajal? Maxaynu u kalifaya Ilahay inu ka baqna subxana wa tacaala? Culimadu waxay yidhahdaan dadku saddex nooc weeyaan. Dadka qaarkood ciqaabka iyo cadaabka Ilahay bay ka baqayaan iyo cadadiisa, saa darteed bay u cibaadaysanaya, Ilahay uga cabsanayaan subxana wa tacala. Waana la rabaa, waana laynaga doonaya taa. Oo dee Ilahay baa inoo digayo, wuxuu Rabbi ina leeyahy wayuxadirukum Allahu nafsahu, alla waa isaga kiin digayaa dad yahow idinkoo maaragtay gabadfal soo sameeyey oo adduunkan maaragtay adduunyadii soo qasday oo aan toobad la iman, war ha isku imanina. Walaas waa qayb. Qaybta labaadi waa qolo doonaysa Ilaahay subxaanahu caza wajal raalli ahaanshihiisa iyo wejiga Ilaahay iyo Rabbi aragtidiisa rabta wey. Kuwaasi kuwa hore waa ka darajo wanaagsan yihiin, waana ka wanaagsan yihiin. Qolada ugu dambaysa waa qolo Ilaahay jacaylkiisa iyo Rabbi jacayl jecel yihiin ku xambaaraya cibaadada, waana qolada ugu darajada sarreysa. Ba inagu labada sareyaynaanba gaarin, cabsi aynu lafahayno u turayno oo ciqaab Ilahay uga turayno oo naar iyo cadaab uga turayno oo ka bilaabanaysa adduunkan markaad kasii guurayso oo sakaraatulmowtka ka bilaabanaysa, bal taas haynagu xambaarto cabsi Ilaahay subxaanahu caza wajal aynu ka baqno oo Rabbi aynu ka cabsano. Cabsida maxaa inagu kaalmayn karaa? Maxaa inagu saacidi karaa? Waa shay wanaagsane. Qof kastoo muslim oo maqalo war Ilaahaaga ka baq, Rabbigaaga ka cabso, wuu is xasuusanayaa, dib buu isugu laabanayaa, Kelmaddaasi meel bay ka taabanaysaa, meel bay kaga dhacaysaa. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu shaydaanku ka barasho maaragtay qabasho bartayo, dabeedna uu wacdigaas markuu iska dhamaado hadhowdii wixiisii haddana iska dhex dabaasho iyo gaabiskiisii iyo gabadfalkiisii. Maxaa kugu saacidi kara? Inaad Ilahay ka baqdo subxaana wa tacaala. Culimmadu asbaab badan bay sheegaan, duruq fara badan, waxyaalo badan inugu kaalmeyn karaa la sheegaa. Waxaase ugu muhiimsan hijrada. Hijradu waa maxay? Hijradu innagu waxaan naqaanaa hijro saxaabadu ay ka hijroodeen Maka oo dabeedna ay Madiino tageen. Dhallinyaradeena da'yartuna hadda su-aalahay aadka i weydiiyaan ay ka mid tahay hijradu. Waxaan rabaa inaan hijroodo, halkan aan ka tago, maheblaayo aado. Hijradu way ka macno ballaaran tahay inaad intaad meel ka tagto aada meel kale aado. Hijrada waxaa ugu muhiimsan hijratulqalbi, qalbigaagu inuu hijroodo. Inuu hijroodo maxaa looga jeedaa? Nabigu wuxuu yidhi alayhi isalaatu wasalaam: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, walmuhaajiru man haajara maa naha allaahu canhu. Wixii Rabbi kaa fogeeyey oo Rabbi kaa maaragtay dheereeyey oo lagu diiday inaad ka fogaato, ama xuquuq lagugu leeyahay ha noqoto waajibaad Rabbi subxaana casa wajalla ku saaray, ama xumaato lagaa reebay ha noqotee, wixii lagaa dheereeyey inaad ka dheeraato oo wax kastaba sidii la rabay inaad uga soo baxdo. Muhaajirka dhabtahay kaas wey. Kaasayna ka suurtageli kartaa xitaa inuu hijradan caadiga ahe meel inta laga tago meel kale la aadaa. Qalbigan markuu hijroodo baa xubnahan ina hijroon karaan, laakiin qalbigan haddii weli adduunyada iyo dhalaalaalkeedii iyo macmacaankeedii iyo waxaas usii muuqdaan, way ku adkaanaysaa inuu maarata xubnihii inay tagaan, xubnihii intuu amar siiyo ay dhaqaajiyaan waa ku adkaanaysa. Marka koowaad hijrada qalbigan hijroodo oo macaasida iyo dunuubta iyo xumaatada ka hijroodo oo la toobad keeno waa qodob koowaad wey. Laga hijroodo majaalistii iyo asdiqadii iyo asxaabtii iyo wixii kugu xeernaa, bay-adii kugu xeernayd inaad ka hijrooto oo bay-a cusub oo Alla ka cabsanaysa aada samaysato. Arrinkaasi waa arrin anigu dadka aan aada u xasuusiyo, muhiimad weynna leh. Dadkeenna waaweynay, dhallinyarada waxaynu kula dadaalnaa yuu la socdaa, saaxiib fiican samayso, yaad la sheekaystaa, yaad la fadhiisataa. Laakiin innageenna waaweyni inuu saaxiibku saameyn leeyahay uma haysano, ama ha xumaada ama ha fiicnaadee, inuu saaxiibkaa ku saameyn karo uma haysano. Saa darteed baa qofka haddaad tiraa warniyo qof ninkaan aad la soo socotaa aada uma wanaagsano oo markay ugu yar tahay jamacaadka kuma fiicna, waxaa laga yaaba inu ku yirahdo de waa sidee, nin weyn baa shu-uuntiisa gudagelaysaa, see nin weyn shu-uuntiisa iyo arrimihiisa aada u gudagelaysa. Waa laga yaabaa qofka dhalinyarada ahi qof dhalinyarada su ugu saamoobo inay ka deg deg badan tahay oo ka badan tahay qof weyn, qof weyn saameyntu ku leeyahy, laakiin labadaba saameynta waa leeyahy. Saa darteed ayaa nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, oo aad garanaysaan, uu ka maarmi waayey saaxiib wanaagsan in Rabbi u sameeyo. Maxaana loo sameeyey? Abubakrin Asidiiq. Waana ta Ilahay Qur-aanku sheegay subxaana caza wajal fi suurati Tawba: thaniya ithnayni id humaa fi lgaar. Maxaa la yidhi? Id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markii Rabbi dirayay oo loo waxyooday, waxyaalihii uu Ilaahay ka codsaday ee Rabbi ka dalbaday maxaa ka mid ahaa? Rabbi ijcal lii wasiira min ahlii Haaruuna akhi ushdud bihi azrii wa ashrikhu fii amrii kay nusabixaka kaiira wanadkuraka kaiira inaka kunta bina basiira. Ilaahayow, qof aanu khayrkan iyo wanaaggan isu kaalmaysano oo isna nebi ah oo weliba aan garanayo ehelkayga ah oo weliba Haaruuna ii samay. Saaxiib wanaagsan buu dalbanaya in loo sameeyo oo loo yeelo. Soo arki maysid majliska aad fadhiisanayso iyo saaxiibka aad leedahay iyo ciddaad sheeka wadaagta la leedahay iyo bay-ada kugu xeerani wax weyn bay tahay Allah agtii subxaana caza wajal. Bal nabigu wuxuu yidhi alayhi isalaatu wasalaam: almar'u calaa diini khaliilihi falyandur ilmar'u ilaa man yukhaalif. Qofku waa diinta saaxiibkiiya, qofku ha fiiriyo cidduu saaxiibka leeyahy. Yaad ka walwashaa, yaad u hilowdaa, yaad la sheekaysataa, yaad aada ugu xidhan tahay, yani waxa weye maaragtay yaad fadhi wadaag leedihiin. Dadka caynkaasihi waa dadka qalbi ahaan iyo qaalib ahaanba aada isku mid tihiin. Nabiguna wuxuu sheegay alayh isalaatu wasalaam: almaru maca man axab. Xataa haddii aad ka darajo hooseyso oo booska iyagu joogaan aadan gaarsiisnayn, insha Allahu tacala waa lagula soo kulminaya. Iyaga aad jeceshahay, qofka khayrka badan khayrkiisa darti aad u jeceshahay baa lagula soo kulminaya, darajadiisa iyo booskiisa lagu gaarsiinaya oo lagula soo xashrinaya. Kow, cabsida Ilahi subxaana caza wajalla waxaa inagu kaalmeyn kara hijra. Hijra maxay tahay? Qalbigan inuu xumaatada ka hijroodo, Si xubnahana u hoggaansamaan iyo bay-adii kugu xeernayd ka hijrood, bay-adii cabsida Ilaahay ku ilowsiisay ee khafladda iyo ilowga kugu riday ee asxaab iyo asdiqo iyo majaalis iyo sheekooyin iyo waxyaalo kale ahayd ka fogow oo ka dheero, bay-a kala samayso. Qodobka maaragtay labaadii waxa weeye, waxa kugu saacidaya taqwadu waa aqoon aad Ilahay u leedahay subxaana wa tacaala. Saa darteed baa Ilahay yidhi: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilahay waxaa ka baqi kara oo cabsida uu Rabbi mudan yahay, yani waxa weye maaragtay meesha u sarraysay biyaanay ka gaarin ka baqaya addoomaha cilmiga le wey. Maxaa looga jeeda addoonka cilmiga le baa Ilahay ka baqaya subxaana casa wajal? Waxaa looga jeedaa labadii qof iyagoo cibaadadooda gudanaya ayaa laga yaabaa kanaan cibaado aan cilmiga lahayn inuu ku mashquulsan yahay cibaado laga fadli badan yahay waqtiga kan. Waxaad arkaysaa iyadoo maaragtay Allahu mustacaan bishii Ramadaan lagu jiro oo habeenkii maaragtay Allahu mustacaan 10kii dambe weliba lagu jiro, ma iskaga mashquulsan subxaana Allah, alxamdulilah, subxaana Allah, alxamdulilah. Maxaa ka wanaagsan subxana Allah, alxamdulilahdaas? Shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Waa bishii qur-aanku, inaad qur-aanka noolayso. Waxaad arkaysaa xaramkii baa la joogaa, Carafaa la joogaa, musxafkii buu haystaa, ku mashquulsan yahay. Maxaa ka wanaagsan? Say bilcagsi isugu yihin, soo ma aragtid inaad ku mashquulsho? Waata nabigu uri alayhi salaatu wasalaam: afdalu ma qaala alambiyaau ma afdalu ma qultu walambiyaau qabli laa ilaha illa Allahu waxdahu laa shariika lah. Kalima tawxiidkan aad maalinka ku mashquulsho. Waxaan uga jeedaa qofkii aan diinta garanaynin kala garan maayo bayna alafdali waalfaadil. Hadda maxaa wanaagsan, maxaase laga wanaagsan yahay, maxaa fadli badan, maxaase laga fadli badan yahay? Walihaada baa Ilaahay subxaana caza wajal qur-aanka inagu yidhi: ittabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum. Waxaad raacdaan wixii ugu wanaagsanaa ee Alle xaggii laga soo dejiyey. Ma waxun baa jira oo Rabbi xaggii laga soo dejiyey subxana wa tacaala? Maya. Laakiin waxaa Rabbi xaggii laga soo dejiyey baa muxuu u qaybsamaa? Xasan iyo axsan, mid wanaagsan iyo mid ka sii wanaagsan, afdal iyo faadil, mid wanaagsan iyo mid ka sii wanaagsan. Adigu marka aad diinta aada u garanayso baad markaa fahmi kartaa hadda maxaa wanaagsan, maxaase ka sii wanaagsan. Hadda maanta waxaynu ku jirnaa Jumca, waxaynu ku jirnaa saacaddii ugu dambeysay maanta, soo kuma jirno? Waqtiyadan oo kale waa waqtiyada inta badan jamhuur culamaa ay qabaan inay ku jirto saacatulijaabihi, yani saacaddii wax la ajiibaya ay ku jirto. Ee nabiguna alayh isalaatu wasalaam qofku hadduu Ilaahay baryo waa laga ajiibaya, waa laga aqbalaya. Muxuu sameynayaa marka qofkii masaladaas kala garanayay ee lagaba yaabo wax adduunyadiisii ama aakhiradiisii ay hami gelinayaan? Imise saacadood baa ka dambeeya salaadda casar? Imisa udhexaysa casarka iyo isoo qabo iyo maqribka? Ilaa 3-4 saacadood, sooma? Bishii wuu qaybsanayaa. Maanta wuxuu fadhiisanayaa bacd alcasr saacad, jumcada ku xigtana muxuu fadhiisanayaa? Saacaddii uu dhameeyey tii hore ay ka dhamaatay ta maxay ku xigta, saacadda kalena toddobaad kalena ta ku xigta, toddobaad kalena ta ku xigta. Qasab maxaa ah marka bishaa gudaheeda qofkaas inuu waafaqay saacatulijaabi nabigu sheegay alayh isalaatu wassalaam?